Waxaa isku soo aaday waxay tahay maalin fadli badan, maalin jimco ah, iyo sidoo kale bil fadli badan, bisha Ramadaan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay salaad ilaa salaada kale laga gaarayo, jimco ilaa jimcada kale laga gaarayo, Ramadaan ilaa Ramadaanka kale laga gaarayo, in Ilaahi subxaana wa tacaala dhexdeeda uu u dembi dhaafayo addoommadiisa. Dunuubta yaryar oo dhan Ilaahi subxaana wa tacaala uu dhaafaya. Maalintan jimcada ah fadaa'il badan ayay leedahay, khaasatan waxay ku soo aaday bil fadli badan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay in maalin qoraxdu ay soo baxdo maalinta ugu fadliga badan in ay tahay maalinta jimcada ah. Waa maalinta la abuuray Nebi Aadam calayhi salaatu wassalaam, waa maalinta ay dhici doonto qiyaamaha ay dhici doonto. Maalintan weeyaa maalinta jimcada ah. Haddaba maalintaas waxaa loo baahan yahay inaan dhowr arrimood aan ku dadaalno. Midka ugu horey, Nebiga sal ly slam wuxuu inoo tilmaamay salaad la tukado salaadaha midka ugu fadliga badan inay tahay salaada subax ee maalinta jimcada ah, qofka inuu ku tukado jamaaca. Haddaba meeshaas ayay ka bilaabanaysaa. Salaada subax ku dadaal inaad ku tukadid salaad jamaacada, khaasatan masaajidka haddaad awoodid. Midka labaadna waxay tahay maalintaas qofka inuu quweysto, uu iscarfiyo, dharka midka ugu quruxda badan inuu xirto, barfuunka iyo cadarka midka ugu carafka badan inuu isku buufiyo, kadibna xilli hore uu aado masaajidka, caruurtiisa uu wado ama keligiisa hadduu yahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay xadiis saxiix ah: qofkii quweysta maalinta jimcada ah, ka quweysta janaabada iyo wixii la mid ah, kadibna xilli hore aada masaajidka, xilli hore aada masaajidka, ku aada socod, uusana ku aadan gaari iyo wixii la mid ah, socod ku aada, kadibna khudbada si wanaagsan u dhegaysta, aanan ku hadlin iyo wixii la mid ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tallaabo walba uu qaadayo wuxuu ku siiyaa ajarka qof hal sano salaad tukanayay, qiyaam istaagsanaa, Ilaah u istaagsanaa, iyo sidoo kale hal sano soomayey. Allahu akbar! Sanad ajarkiisa ayaad helaysaa qof Ilaah u taagnaa iyo soonkiisa. Tallaabo walba aad qaadaysid, haddaa intaas aad samaysid, aad qubaysatid, khudbada si wanaagsan aad u dhegaysatid, aadna socod ku aadid.
بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين رمضان قد أهل.
Suurat Lkahf, nebigu wuxuu inoo tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam Suurat Lkahf la aqriya maalinta jimcada ah inuu qofka Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ugu badbaadinayo fitnada Masiixu Dajaal. Haddaad awoodid suuradda oo dhan akhri, haddaadan awoodinna 10-ka aayadood ugu horeeya ama 10-ka aayadood ugu dambeeya xitaa ku dadaal inaad akhrisid, yaysan kaa tegin. Iyo sidoo kale waxaa loo baahan yahay maalintaas inaan ku dadaalno ducada, adducaa. Maalinta jimcada ducada waa la ajiibaa, khaasatan xilliga salaada casr kadib, culamada sida sheegeen. Iyo sidoo kale maalinta Ramadaankana, habeenka Ramadaankana intaan la afurin ka horna ducada waa la ajiibaa. Laba xilli ayaa isku soo aadama aan ka faa'iidaysan, iyo xilliga saxuurta. Waa hal maalin oo jimco ah oo saddex duco ay ku jirto, saddexdaba la ajiibayo. Iyo sidoo kale waxaa loo baahan yahay inaan ku dadaalno ku sallinta xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisa waxay ku salinayaan Nebi Maxamed sal ly salam. Ee kuwa Ilaahay rumeeyow, hadda maxaa samaynaysaa? Ku salli xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam. Iyo sidoo kale maalintaas waxaa loo baahan inaan ku dadaalno alsadaqa, masaakiinta inaad sadaqa aad siisid, midig iyo bidix haddaad aad qof faqiir ah u baahan in aad siisid sadaqa. Arrimahaas oo dhan aan ku dadaalno si labada fadli, fadliga ay leedahay maalinta jimcada iyo fadliga ay leedahay bishan Ramadaan, aan ugu wada faa'iidaysano. Ilaahay subxaana wa tacaala meel walba aad joogta ha idin xifdiyo. Waxaan jeclaan lahaa haddaba inaad bilaawid ku salaynta xabiib sal salam 10 mar xitaa ahaatee. Waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.